Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, iyo agaasimaha Raadiyo Muqdisho Codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Kaafi Sheikh Abuukar, ayaa qalab kala duwan oo loogu talagalay horumarinta idaacadda qaranka kala wareegay cutubka ciidamada Talyaaniga ee wada shaqeynta shacabka. Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa sheegay in deeqda qalab ee kasoo gaartay dowladda Talyaaniga in ay tahay mid macno weyn u leh warbaahinta qaranka. Taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ayaa sheegay in ay qalabkan ugu talagaleen horumarinta Raadiyo Muqdisho, islamarkaana sii xoojin doonaan wada shaqeynta warbaahinta qaranka iyo safaaradaha hay-adaha kale ee Talyaaniga ee ka shaqeeya wadanka. Suusan Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.